Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaana shiiqa weydiinayaa, hooyaday ayaa i dhahday walaasha ila dhalatay oo iyadoo ay dhashay ma xiriirin kartid, waxna ma siin kartid, haddaad xiriirsana waan ku kala go'inaa. Ee sheeqow, shareecada islaamku maxay ka qabtaa in aan walaashay gooyo islamarkaana aan hooyo macaan hadalkada yeelo, mise waan xiriiriyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta hooyo dalabkeedu waa dembi iyo macsiyo wey. Waalidku taacuu leeyahay, xaqna waa leeyahay, laakiin xaquma laha wax dembi iyo macsiya in lagu ateeco. Nabiguna alay slam si guud wuxuu inoo yidhi: innama ataacatu fi lmacruuf. Waxaa lagu ateecaa qofkii amar iyo tala kula leh, inaad u hoggaansantood maqashana kaa mudan, wixii wanaagsan baa lagu ateecaa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Ilaahay dembi laga gelayo qof aadamaha laguma ateeco. Raximkoo la gooyo iyo qaraabadoo la jarana dembi iyo macsiyo wey. Saa darteed horta asaasan hooyadaa warkeedu maqal iyo taaca ma laha, laakiin waxaan dhihi lahaa si hooyadana aydan u kala goyn, iyadana Allah u dembi dhaaf, Allah soo hanuuniya, Ilaahay u bari, walaashaana xiriiri, hooyadaana ka qari. Walaashaa xiriiri, hooyadaana ka qari, iyadana la wadaag walaashaa in warka aanay sheegin oosan bixin oosan hooyo gaadhin. Saa darteed markaa waxaad kulminaysaa hooyana inaadan ka cadhaynin oo idan isku dhicin, isku xumaanin, walaashaana aadan goynin oo aad xiriiriso. Waxaa dhici karta inay ku weydiiso hooyada wax miyaa siisay, wax miyaa u dirtay? Maya ku dheh. Beentu ma aha dembigiihi tanoo kale maaha. Nabigu alay slam waxaa ka sugan: laysa alkadaabu biladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmii khayran. Wax khayra u kala tabinayo hooyada iyo walaasha heshiisiintooda iyo wanaajintoodana inaad wanaag u kala sheegta, been baa ha noqdee, ood heshiisiisana arrin wanaagsan weeye. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu.